Dhammaan rasiidyadan lacagtooda waa lunsaday, waa been abuur, shaabadda saaran waa been abuur, cidda saxiixdayna waa agaasimihi waaxda ajaanibta oo lagu magacaabo Caadle. Maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay. Waxaanu ku guda jirnay soo gudbinta caddaymaha. Labada natiijo hore aan soo gudbinay ayaa ugu horreeyey oo ahaa caddayntii ahayd warbixinta fatishka ah oo sida ay u dhacay dembigu, cidda dembiga gashay, lacagaha maqan, arrimahaas oo dhan ku saabsanaa. Haddana waxaan guda geli doonaa min eedaysane, eedaysano walbe, annagoo eedaysano walba usoo gudbin doonaa caddayn lid ku ah oo gaar u ah. Eedaysanaha wuxuu isticmaalay ama fiiso ku bixiyey oo aanu maxkamadda usoo gudbin doonaa dukumentiyo ay saaran yihiin shaabad been abuura. Haddaba maadaama su-aasha imaanka dha waxay tahay, maadaama uu ahaa waaxda ajaanibta uu joogay, hay-adda socdaalka jinsiyadda uu joogay, maxaa ka galay isaga shaabadda ama warqadda xisaabiyaha guud? Arrintaas aan uga jawaabayno in markii la bedelo shaabadda ama shaabadaha la isticmaalayo hay-adaha airportka markii la joogo oo laga shaqeynayo visa extension permit, haddii shaabadda bedel ku yimaado ama wax isbeddela ku imaanayaan, si toos ayaa loo ogeysiiyaa. Maxaa yeelay waxaa ka dhexeeya shaqo joogto ah oo aad u badan oo daily u dhacda. Si loo ilaaliyo inaan la isticmaalin shaabad been abuura ayaa la ogeysiinayaa mar walba shaabadda in la bedelay oo shaabaddii maaragtay shaabadan la isticmaalayo, taasoo ka dhigan shaabaddaa shaabad ka duwan hadduu isticmaalo inay noqonayso maaragtay faldambiyeed uu sameeyey. Warqadda halkaan aan kusoo gudbin doono, agaasimihii hadda eedeysanaha ah oo lagu magacaabo Saabey ayaa hantidhowrku waxay weydiiyeen inuu soo sheego shaabadaha laga isticmaalayey hay-adda, shaabadaha laga isticmaalayay wasaaradda maaliyadda qeybta airportka oo visa extension permitka. Wuxuu soo gudbiyey laba shaabadood oo lagu ogaa in lagu isticmaalo. Sidoo kale wuxuu soo gudbiyey warqad ku taariikhaysan 2021 bishii sagaalaad 22-deedii, xilligaasna uu ahaa agaasimaha waaxda ajaanibta Caadla uu ahaa, warqad ka soo baxday Abuukar Maxamed Cali oo horey loo xukumay oo ku ogeysiinayo in shaabadda la bedelay. Wuxuuna ku ogeysiinayaa oo kuda ugu horeysa way ku socotaa weliba agaasimaha waaxda ajaanibta hay-adda socdaalka, agaasimaha waaxda ajaanibta ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ogna agaasimaha waaxda canshuuraha beriga ayaa ku qoran ujeedda bedelid shaabad. Waxaan halkan idinkula socodsiinaynaa inaan bedelnay tiimbarayaashii hore aan ku shaqayn jirnay, maadaama muddo dhan 4 sano ku shaqaynaynay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay saac taariikhdan laga bilaabo shaabadan ayaa la isticmaalayaa, taasoo ka dhigan in Caadle la ogeysiiyey xilliga agaasimaha uu ahaa in shaabadan ay tahay shaabadda la isticmaalayo, xilligii horena ay warqad noocaas oo kale ah lagu bedelay, taasoo ka dhigan haddii la isticmaalo shaabaddaa shaabad aan ahayn inay tahay shaabad been abuura, hadduu ku bixiyo fiisana ay tahay inuu ku bixiyey fiiso shaabad been abuura. Dukumentiyada aan maxkamadda usoo gudbin doono, Caadle wuxuu kaga saxiixan yahay qeybta fiisada bixinta ee basaboortka. Waxaa isku xiran warqadda rasiidka oo la siiyo qofka loo adeegay iyo basaboortka ayaa la isku xiraa. Kabacdi ayuu saxiixaa agaasimaha waaxda uu ku bixiyaa fiisada. Sidaa darteed waxaanu soo gudbin doonaa dukumentiyo Oo isagu saxiixay uu shaabadda been abuurka ku bixiyey, labada shaabadood aan ahayn oo shaabad kale ah. Sidoo kalena dukumiintiyada inuu been abuurkooda qeyb ka yahay caddaymo ka dhex muuqanaya oo laga fahmi karo ayaanu soo gudbinayaa. Laakiin marka hore, Caadle dukumiintiyada aan soo gudbin doono saxiixiisa ma leeyahay oo asaga ma yahay qof ku saxiixan? Waxaan soo gudbinayaa oo maxkamadda u gudbinayaa afar bangi uu leeyahay eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, afar bangi oo aan fatishaad ku samaynay oo afartuba isku saxiix yihiin, oo ah bangiga Salaam uu ku leeyahay laba kooto, bangiga Premier oo kooto ku leeyahay, bangiga Premier isagana laba kooto ku leeyahay. Afartaa KYC oo caddaynaya dukumentigii uu ku furtay bangiga ayaa waxaa saaran saxiixiisa eedeysanaha. Saxiixaas waa isku mid afarta bangiba, hal saxiix ayaa u saaran. Sidoo kalena dukumentiga aan soo gudbin doono dhammaan saxiixaas ayaa saaran oo isagu uu leeyahay oo fiisada uu ku saxiixayo. Waxaan guda geli doonaa dukumentiyada inaan maxkamadda usoo gudbiyo aanu ku eedeynano oo inuu kaga qayb qaatay 241, 366, 360 lacag dhaqisba ah. Dukumentigan halkan waxaa ku jira si guud 70 warqadood oo ah 70 warqadood oo warqadihii la been abuuray, tiimbaraha been abuurka ana la saaray. Warqad walbe waxay wadataa lifaaq. Warqad walbe oo aan soo gudbin doono waxay wadataa lifaaq, lifaaqaas oo ah tusaale, warqaddan koowaad rasiid nambarkeedu waa 083415. Waxaa lagu bixiyey visa extension 25-tii bishii 11aad 2019, $800 ayaa lagu qabtay. Markii FMIS-ka la tago dowladda oo lacagta waraaqahan markay soo xaroodaan lagu xareeyo, waxaa ku jira in lagu qabtay $80, maya, in lagu qabtay $800. Warqaddan wax yaray ka duwan tahay kuwa kale oo isla visa extension lagu qabtay, laakiin meesha waxaa yaalla Caadle wuxuu sameeyey, halkan waxaa ku qoran oo rasiid nambarkan fiisada lagu siiyey nin lagu magacaabo Congolese, passport nambarkiisu yahay P 0 0P0266832. Waa warqadda fiisada, warqadda oo xisaabiyaha guud. Fiisada uu ku bixiyey waa fiise kale, waa qof kale fiisadii ayuu macnihii ku bixiyey. Qofkaas kale oo passport numberkiisu yahay 0P0227445. Macnihii waxay ku kala duwan yihiin dhammaan lambarada dambe oo dhan. Fiisada waxaa la rabaa fiisada warqadda lagu bixiyo oo warqaddan xisaabiyaha guuda iyo tan passport numberka inay is yeeshaan. Sidaa darteed wuxuu ku bixiyey Qof kale fiisadii ayuu ku bixiyey.
Maxaa kala duwanaan?
Ya.
Maxaa kala duwananta?
Waxaa kala duwan Rasiidka passport numberka rasiid ku qoran iyo passport numberka fiisada uu ku bixiyey, labada passport way kala duwan yihiin.
Rasiidka maxaa ku qoran? Labadaba akhri. Noo sheeg macna.
Passport numberka rasiid ku qoran waa P 0 P 0 266 832.
Haye. 832.
Ha. Kan fiisada uu ku bixiyey fiisada
Qofkana qofka oo rasiid.
Qofka waxaa lagu magacaabaa Congolese. Maya, waddanka Congolese, laakiin waxaa lagu magacaabaa Chin Kelly, waa qof ajaaniba wey.
Okay, kan kalena? Fiisa.
Fiisaha waxaa ku qoran passport number keliya lagu qoraa, qofka magaciisa laguma qoro.
Passport.
Passport number waxaa ku qoran 0P0227445.
7445.
Ha, totally macnihii way kala duwan yihiin labada.
Magac baasabo fiisa ku qoran meesha. Kan dambe magac raacsan muxuu yahay? Kii hore waa sheegtay.
Kan dambe fiisada waxay kaga duwan tahay warqadda xisaabiyaha guud. Fiisada waxaa lagu qoraa fiisa Passport number keliya lagu qoraa, ha, laguma qoro magac.
Magac kuma qoran. Marka waxaa kala duwan rasiidka baasabor lambarka ku qoran iyo baasabor lambarka ku qoran fiisaha.
Ha, macnii qof kale ayuu ku siiyey, taasoo ka dhigan inuu si toosa u sameeyey, maaragtay, kaga qayb qaatay. Waa midda koowaad oo ah inuu shaabad been abuur isticmaalay. Waa midda labaad oo Been abuur weeyaa, shaabadda saxda ah ma aha shaabadda saaran.
Shaabadda saaran been abuur miya?
Waa midda labaad oo ah inuu lacagtan, inuu qofkan ka lunsaday lacagtiisa oo qof kale lacagtiisa ugu qoray qof kale, macnaa laba qof inuu isku bedelay suu maaragtay u sameeyo been abuur. Sida saxda ah waxay passport numberka hore lacagtiisa iyo maaragtay inay is yeeshaan passport numberkan fiisada. Warqadaha, tusaale hadda fiisadan ku xigto oo kale, tan ku xigta haddaan ayadana wax yar ka taabto, tan waa lambarkeeda waa 902081, waa visa extension, $400 lagu bixiyey, Caadla ayaa seexay. Laakiin ayadu waxay kaga duwan tahay afar lifaaqa waxaa ku qoran $400 in dowladda uga dhacday. Marka lifaaqa dowladda tagtay FMS-ka waxaa ku jira $5 oo ah shahaado exam u fadhiisasho oo ah wasaaradda waxbarashada baa loo isticmaala. Macnihi rasiidkan maba lacagtiisa maba la shubinba. Sidaa darteed Caadle wuxuu ugu eedeysan yahay oo ah inuu saaran yahay timbra been abuura, fiisadan uu ku bixiyey. Mudan guddoomiye, si waktigu noogu koobmo waxaan samaynay warqad ayaa ugu koreysa gal walbe. Warqaddaas waxaa ku qoran general receipt numberka, taariikhda iyo lacagta lagu qabtay. 70 rasiid ayaa ku jira saan horey u sheegay. Dhammaan waxay leeyihiin lifaaq oo ah lifaaqii visa laga soo saaray FMS-ka dowladda oo ah lacagtan inaan lagu shubin khasnada dowladda midaysa.
Maxaa laaliyo galkan amba faylkan aad soo gudbinayso, lacagta laguma shubin qasnada dowladda miya?
Maya, laguma shubin.
Okay, tiimbaraane?
Waa been abuur.
Tiimbaruna waa been abuur, lacagtana qasnada laguma shubin.
Lacagta khasnada laguma shubin, ha. Marka laga reebo kan koowaadoo halka aan gaarka u sharaxay ugu horreeyey oo lacagtiisa asaga rasiidna markaan lacagtiisa waa la shubay sida warqadda lifaaqa ku qoran, laakiin wuxuu uga duwan yahay Baasaboorada kala duwan macna qofka, waana kan koowaada ugu horreeya.
Baasiboorada kala duwan.
Waa agaasimihii waaxda ajaanibka Caadle.
Galkan waa galka u dambeeya oo Caadle lid ku ah. Waxaa ku jira 165 rasiid, waa 2021. Galkan dhammaan rasiidyadan lacagtooda waa lunsaday, waa been abuur, shaabadda saaran waa been abuur, cidda saxiixdayna waa agaasimihi waaxda ajaanibta oo lagu magacaabo Caadle. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, dukumentiyadaas waxay caddaynayaan in Caadle uu dukumentiya been abuur qayb ka ahaa, inay shaabad been abuur isticmaalayay, sidaas sababtaasna uu u sameynayay ay ahayd inuu sameeyo xatooyo xoolo dadweyne oo ah qodobka uu ku eedeysan yahay oo 241, si loo xado lacagta dowladda uga soo xaroonaysay visa extensionka ayaa loo sameeyey waxaas oo dhan oo been abuura iyo waxaas oo duplicate oo documentiya oo isku soo noqnoqonaya. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay.